Iskuul lagu dhisto malaayiin dollar oo xalaal ah, Ilaahay mataqaanaa ha siiyo. Intii kale oo wax la baxdane sidoo kale ayagana mataqaanaa Nabi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam deris Jannatul Firdowsi Allah mataqaanaa ugala dhigo. Ballanqaadku sidaasuu ahay. Waxa laga hadlaayo waa agoon, waa agoon waxbarashadoodii iyo cuntadoodii. Ma ogaani wax kale oo laga hadli lahay oo ka khayr badan oo meel loo soo fadhiisto inay jiraan. Cibaado ee mataqaanaa ka weyna ma jirto in laga shaqeeyo in agoonta wax la baro. Inta waxbarashadoodii la helay oo caafimaadkoodii la raadiyey, haddana cuntadoodii laga sii fikiro. Insha Allah marka ugu dambeysana waxaan gaari doonaa inaan mataqaanaa seexino oo joodariyaashooda, jiifkooda iyo dhismayaal waaweyn aan helno. Ilaahay asagaa awoodo wax kasto. Caruurtaas aabbayaashooda asagaa ka qaaday, asagaana mataqaanaa irsaaqada bixiyo. Cid kastoo hawshaan ka qayb qaadato, hadday tahay share garays, hadday tahay mataqaanaa si uun ay dad ugu dhiirigelisay, haddii ay tahay u hadal, haddii ay tahay waxbixin, ruux kastaaba meesha uu ka soo gaaro ha ka qabto, si aan jannadii daris ugu wada naqanno, Ilaahay xaggaas noo wada geeyo. Mar kastoo agoonta aad ka fikirto oo aad u shaqaysid, Ilaahay mataqaanaa ayaa hawshaada qabanayo. Farxad ayaad ku joogaysaa iyo janno adduunyada, aakhirana jannadii Jannatul Firdaws ahayd ayaa kuu ballansan insha Allah. Hawshaasaa laga qayb qaato, hawshaasaa laga qayb qaato. Inaad agoon wax barto oo maalintii aad qadadiisa siiso, marba haddii ay maalintii $3 kugu qaadanayso, waa koob shaaha suuqa Karmel koobka ugu yar waa $3. Haddaa maqaayadda Xamdi tagtid inta looga gato, Starbucks haddaad tagtidna waa $5, $6. Waxaad awoodaa maalin kasto canug agoon ah oodan aqoonin, oodan qabiil aadan u dooran, oo deegaan aadan u dooran, oo Ilaahay dartiis liajlillaahi aa u dooratay, mataqaanaa waxbarashadiisa, cuntadiisa ayaa $3 kaaga baxaysaa. Waa xataa haddaa waxbarashada ku dartay ah. Hadda waxaan ka hadlaynaa $2 oo cunto ah. $1 haddaa ku darto waxay ka dhigan tahay maalintii in wax lagu baray, maadaama $30 dadka aan weydiino waxbarashadooda, haddana $2 cuntadooda la weydiinaya, maxay isku tahay? $3 adoo dhiibtay ayaad mataqaanaa agoonkaas waxbarashadiisii, cuntadiisii, mustaqbalkiisii oo dhan. Waa madaxweynihii mustaqbalka, waa macallinkii ama macallimadii ee caruurtaada, waa maxaa la dhahayay, wax kasta oo mataqaanaa la filo kara ayay noqon karaan. Madaxda hadda waddanka Soomaaliya soo martay qaar saas camal agoon wax loo soo bari jiray ayaa madaxweyne noqday. Markaas wuxuu ka faa'iideynaya inuu carruurtii agoonta iyo danyartii wax baro. Ma aha 700 oo hayna agoonta Soomaaliyeede, waxaan haynaa malaayiin, meel kasta ayay joogaan. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa xarun kasta oo Soomaaliyeed, degmo kasta iyo deegaan kasta inaan gaarno. Marka xaruntan aan kafaalaqaad ku wada helno. Abudujaan, waxaa dhici karta inaan la imaqlayn, meel maqaayadahan joogaa ee ku soco inaa buuq mataqaanaa maqlaysin.
Maya, buuq ma jiro, nadiif waa lagu si fiican lagu maqlooyaa.
Canadian boy, ee maa soo hadashid? Intee aad adiga agoonta ma luuq maa ka gelaysaa? Ku aawe?
Bal kaamirada furanaya, qabaysuu ku jiraa waxani. Waayahay, bismillaah. Aan dhamaystirno. 255 baa maraynaa, 45 baa naga dhiman 300 oo targetka. Caawa aan xirnay 300 insha Allah. Yaa shan qaadanaya, yaa 10 qaadanaya? Waa ilmaha agoonta weye waxa lunch loo sameynayo. Every day baan u sameynaya lunch. 700 waa ilmaha agoonta ah oo waxbarashadooda lahaayo. Iminka waxaan u raadinaynaa lunch inaan u helno everyday, maalin walba inaan qada siinaan rabnaa. Qadadooda waa bariis iyo malaay, ansalaato, moos iyo cabitaan. Waa full waaye. Intay ku qadeeyaan bay casho usii qaadanayaan, sababtoo ah way ka badan tahay dee qado. Marka waa bariis iyo malaay, moos iyo cabitaan iyo ansalaato iyo qudaar. Aniga u sameynayo oo jikadaa sameeyey oo gaarsiinayo. Waxaa loogu geynayaa iskuulka, loogu deliver gareeyaa, kuwa dugsiga loogu geeyaa. Maantay waxaan maraynaa waa maalinka afraad. Waxaan bilownay maalintii Sabtiga ahayd baan dib u bilownay bacda Ramadaankii insha Allah. Sabti waa sameynay, Axad waa sameynay, maanta oo Isniin waa sameynay, beri oo Talaadana waxaan hadda haynaa 255 caruura ayaa waxaan u haynaa raashin. Insha Allah 700 inaan u helno way gaari doontaa. Wax walbaba waxay ka bilowdaan base iyo meel hoose ka bilowdaan, koray u socdaan. Ilaahay subxana wataala agtiisa xukuma aha, khasaa'intiisa ayay ka imaanayaan, asaga addoommadiisa usoo diraayo. Alxamdulilah, hadda hal gabar baa 50 qaadatay.
Yaa kaa ilaawina, macalinka dugsiga wuu soo qaylshay, wuxuu taagan yahay cuntadan.
Weligeen cunto la keenaayo oo canug kasta qadadiisa la keenaayo, sheekadan wayba nagu cusubtee, sii waduu yidhi, nagala gaarsiiyo asxaabta akhyaartan waa usoo duceeyeen, aad ay dugsiga usoo duceeyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa loo baahan yahay ducadaas, waa in la arkaa, ummaddu waa inay aragtaa si ay ugu farxaan. Hala soo duubo. Laakiin ninka waxaan dhan sameeyey oo hal iyo laba canug iyo shan canug ka soo bilaabay oo maanta 700 gaarsiiyey oo xaniyahaas tuntay aysan 10 qofood iyo 50 qofood samey karin, ninkaas waaye. Ilaah baa ku ilhaamiyey, Ilaah baana ku asturay. Insha Allah annaguna hadda inta dhiman baan rabnaa inaan la riixno, idinkuna nala riixa, sababtoo annagu idinka idinku soconnaa. Sida asaga gareeyo Almustaqiim Foundation baa la yidhaahdaa. Muxuu ahay maaragtay, ma soo weynaya. Okay. Waxbarashadoodii oo dhan, macallimiin haddii dadkii wax laga soo aruuraya 2000 ay noqoto, 2000 madaxiisa waaye. Marka soo far waxaan haynaa 280 qofood, 20 qofood baa dhiman. Halkii canug $2 waaye. Shan canug qaado, hal qaado, 10 qaado, wax qaado insha Allah. Waa raashin qada aan siinin ilmaha. Canugii $2 waaye. Bariis iyo malaay iyo ansalaato iyo moos iyo cabitaan la siinaya. Feeding, waa la quudinayaa, just lunch, qado. Okay, 280 qofood hadda hayaa, 20 baa iga dhiman. Shan shan hala kala qaato. Yaa qaadanaya shan? Dadka cusub ha lii daaya, dadka cusub aan rabaa aniga. Shan qaado, shan qaado, shan qaado, shan qaado, 10 qaado, shan qaado, 10 qaado, kala qaata insha Allah, kala qaata insha Allah. Ilmaha agoonta shan iyo shan iyo shan loo kala qaato insha Allah. 20 qofood basaa hartay, 20 people basaa haray. 280 aan haynaa, beri 300 aan bixinayna insha Allah. Soon 700 aan bixi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Haye, shanta canug waa $10, halkii canug waa $2. Waa ilmahaas quruxda badan, waa ilmaha agoonta, waa ilmahaas maaragtay saas loo alfiiri quruxdooda. Waa dugsi hoose. Adiga feedinga laga qaybgal bes. Let us feed every day. Maalin walbaan feed garaynaynaa. Shan qaado, 10 qaado, laba qaado, hal canug sponsor garay, xataa hal bil iska bixi, 10 beri bixi, 5 beri bixi, hal maalin bixi. Waa $2, wax weyn maaha. Just $1, $2. Bariis iyo ansalaato iyo malaay iyo moos iyo cabad iyo cabitaan baa la siinayaa. Yeah. Yaa war Canadian boy, maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Igu soo celi bal.
Warkashi, warkashi.
Iyagoo aniga war badan baa hayaa, fahanti.
Sida fanaan camal aa gacmaha xoqonaysaa be.
Dijaana fanaan oo aajir yaa og. Almustaqiim ma ogtahay?
Canadian boy, maxaan ogahay?
Dijaana inuu fanaan aajir.
Inuu banaanka aadaya?
Fanaan inuu aajir fanaan.
Maya, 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 lama sheegin. Wadaad uu ahaa jiraa maqlaan.
Wallahi.
Fanaan ma maqal, laakiin waa u timi egyahaaba fanaan, nin fanaan ahaa jiray. Dadka ragga timaha jilacsan asaga camal fanaanka waa soo naqday inta badan. Marka waa ka shakiyabay.
Ka shaki, ka shaki.
Laakiin culimmadii tiqiinayaa sheegtay ninkan inuu nin akhyaara ahay. Adiga hadda fanaana naqartaa, run miya, Canadian?
Ingiriis iyo Soomaali isku dara kusoo heesalo.
Fanaan heesaha raabka qaada maa naqartaa?
Ingiriis iyo Soomaali isku jir.
Ay,
Ay ku taala.
Ceebta Allaha asturaha.
Igu moogidni waxa shaqeeyay ma saaxiibkii.
Maya, maya, howlahaada kale fanaan waqti lee kaaga lumaaye. Maxaa la dhahaye, wax ka kaloo ka qiimo badan oo micno samaynayo oo adiga naftaada u samaynayo, Soomaalida iyo ibnu aadanka iyo islaamka iyo cid kastoo ibnu aadanana micno u samaynayo. Meeshii aad banooniga ku dheeli jirtane micno u samaynayo, waxaas oo dhan inaad ka shaqaysid waa. Laakiin waa hees heesaa iyo waxaas waqti lay ku lumaayo, no.
Intaa ma adeerta waa.
Aawo raggii soo heesaaya iyo islaamanka soo heesaaya 60 sano, 70 sano markay gaareen waxay taagan yihiin haddaan ka tooba keenaynaa. Qaarna waaba ku yaaceenbe. Ilaaha u dambi dhaaf.
Waxna kama keenin.
Waxba kama keenin. Abudujaan hadda retirekiisa hadduu hadda hadaa fanaan hadduu noqdo, still waqti wuu haystaa, wuuna heesi karaa.
Mustaqbal uu leeyahay miya?
Ah, mustaqbal uu leeyahay fanaanka da'da yar ee timaha jilicsan. Fanaanka da'da yarna waa la dhahayaa jaanis, fanaanka da'da yar waa loogu daraya.
Carweelo aan la Carweelo, haa, ilmaha $2 waaye halkii canug maalintii qadadiisa ama lunchkiisa. Intee joogtaa? Wadankee joogtaa? Maraykan hadaa joogta, nambarka Maraykan lagu hayaa insha Allah. Haddaad meel kale joogtiin, nambarkaas hoos kusoo qoran. Cabdi Maxamed Xirsi anaa iska leh. Waa BC, waa Sela, waan dhiraa, waa BC, waa macnaha maaragtay EVC, waa Taj M-Pesa waa lagu hayaa insha Allah. Intee joogtaa? Shan canug ma qaadanaya? Shan canug $10 le waa $10 waay, only $10. Carweelo, Carweelo hore noogu timid adi soomeen, waana la joogtay. Ya, horaa wax u dirtaa umalaynaya. Marka intee joogtaa Carweelo? Carweelo intee joogtaa? Ya Carweelo, xaggee joogtaa? Wadankee joogtaa? Wadanka US, somewhere Europe, where? Yeah, Soomaaliya. Okay, nambarkaas ku dir. EVC waaye, shan caruur $10 le waa insha Allah. Nambarkaas ku dir. Haye jamaaca, Carweel haddii shan dirto 285 ay noqonaysaa, 15 aa dhiman insha Allah. Markaan Arbacada aruurinayo baan ku dari doonaa 15-kaasaan dhamaystiri doonaa, 300 baa la qaybinaa beri insha Allah.